Waxa qarannimadii qiimo tiray waxay ahayd khilaaf siyaasi.
Ficilkan dadka kala dilaya ee isku diraya samaynaya ma joogi doonaan, way tegi doonaan. Buuqaasina markii dambe waan xallinay. Ta kale ee muhiimka ah waa taad weydiisay doorashooyinka ku saabsan. Golahani waa golo siyaasiya, waa golo lagu karkariyo xaalado siyaasiya. 82-ka mudane ee golahani waa 82 mudane oo kala aragtiya, oo kala afkaara, oo kala dhaqana, oo kala dabeecada, oo kala akhlaaqa. Barh baa ku gadaaman ama siyaasadda ururada, barh baa ilaalinta madaxweynaha halkan u jooga, barh baa dana shakhsiga u jooga. Waxaasoo dhani waxay meesha ka saareen in goluhu waajibaadkiisa dastuurigaa guto, waayo siyaasadda xisbiyada iyo aragtiyaha iska soo horjeeda ayaan salka u dhigin oo ahaa kuwaan lagu heshiin. 2 sanno oo khilaafka doorashooyinku jireen, khilaafkaasi oo la xallin waayey wuxuu inoo keydiyey mushkilado in buura la koro. Khilaafkaasi wuxuu inoo keydiyey in quluubta dadku kala qaybsanto. Khilaafkaasi wuxuu inoo keydiyey in bulshada Somaliland midmadow iyo mugdi nabadgelyadeeda soo kala dhex galo. Odayaal baa kacay, waanu mahadnaqayaa. Kalsooni bay dhinacyada kala duwan ka qaadeen. Golihiibaa madaxweynuhuna wareegtadiisii keenay, halkaasaa lagu ansixiyey. Anigu waxaan ahaa mudane golahan ka tirsan oo in ka badan 4 jeer golaha horteeda kaga dooday in xalka doorashadu muhiim yahay in laysa saaro, in golaha iyo dhinacyada kala duwan ay soo gaadheen waan ku mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa dadka xaaladaha iyo mawjadaha caadifaddu lumiso waxaa ka muhiimsan dadka fikirka iyo afkaarta iyagoo ku kala duwan ku kala ilaaliya akhlaaqiyaadka. Golaha wakiiladu inuu 2 sannadood hawsha doorashooyinka geli kari waaya waxay ku xidhnayd heshiis siyaasi oon dalkan ka jirin. Haddiiba heshiiskii siyaasiga ahaa dhinacyadii xal loo helay, waa muhiim in goluhu waajibaadkiisa dastuuriga ah ka guto. Saxaafaddu xaadir bay ahayd oo golaha way joogtay. Buuq kastoo golaha ku yimaadaana dan shakhsiya ma aha ee waa kala duwanaanshaha aragtiyaha ee iska soo horjeeda. Dalkeenna mushkilad ayaa ka taagan. Mushkiladda ka taagani waa xaaladda ammaanka. Xaaladda ammaanka qayb ka mid ah xal bay arrinta doorashooyinka u tahay. Waxaan ka xumahay wixii ka dhacay maalintii Jimcihii magaalada Laascaanood. Anigu ma aaminsani in aan jabay ama nin kala jabay ama qaranku jabay. Waxaan se aaminsanahay in dadkii reer Somaliland isku jabeen oo dhiiggoodu isku qubtay. Dadkan ficilkan dadka kala dilaya ee isku diraya samaynaya ma joogi doonaan, way tegi doonaan. Dadka Ilaahay dhulkan ku wada abuurayna way jiri doonaan. Waxaana muhiima war in maslaxaadda iyo danta guudan ka shaqayno. Saxaafadda mid baan kula dardaarmayaa. Waxaan leeyahay saxaafaddu ama baraha bulshadu waxay noqdeen meelo kala irdhaynta iyo kala geynta bulshada qayb muhiima ka qaato. Tollaayey ka kacaay ree hebelow, war waxaasi nama anfaco, waxaasi nama anfaco. Isku duubnibaa ina anfacdaa, midnibaa ina anfacdaa, wadajirbaa ina anfacaa. Nimanka ururada ah ee tanaasulay ee liqay ee ay ka mid yihiin maxay heday Gaboose iyo Maxamuud Xaashi iyo waan u mahad celinaya. Muhiimaddu waa in doorasha inoo dhacdo. Doorashadii isku sidkanayd ee aan ku soo baxnay ee kubaayadii aanay ku jabin, keesna aanay ku qabinay, sida nabadgelyada ah inoogu dhacday, waxay ku dhacday heshiis. Somaliland waxaan kula dardaarmayaa, waxay ahayd iftiin ifaya oo dunida inteeda kale nabadgelyo kaga ifaya. Maanta waan ka xumahay in nabadgelyadii iyo wadajirkii nabar soo gaadhay. War ummaduhu waxa dhaca way isweydiiyaan, waxa sababay iyo daraaseeyaan, sida loo xallinayo ayay wax iska weydiiyaan. Innaguse xaaladaha waxba iskama weydiinno, maxsuulkeeda iyo natiijadeedana waynu ku kala qaybsannaa. Walaalayaal reer Somalilaanow, mid baynu nahay, uliya dir baynu nahay. Ma jiro reer isku dhan oo kursiga fuulaya. Shaksi baa fuulaya, shaksigaasaa lagala xisaabtamayaa, shaksigaasaa himiladan iyo hankan bulshadan dhabayn karaa. Haddii axdi qarameedkii aynu ka soo gudubnay.
Una soo gudubno nidaamka asxaabta badan. Waan ka xumahay in aragtiyaha maanta lala kala saftaa ay yihiin hebello iyo boodhar lala hor yaaco. Xisbiyadeennu weli ma gaadhin heer aragti iyo mabaadii lagu kala raaco. Waynu gaadhi doonnaa. Dadka maskaxda u siday saxaafaddu ka mid yihiin. Waxaan doonaynaa inaad ku baraarujisaan haddii sanad kasta doorashooyinkeennu dib u dhacaan, maxaa dib u rida? Waxaa dib u rida khilaaf siyaasiya oo asxaabta ayaa dib u rida. Waxaa u rida dhammaystir la'aan dhinaca shuruucda ah. Waxaa dib u rida arrin farsamo oo ka timaada maxaa yeelay komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaasiba hadday soo gabagabowday oo wixii la karkarinayay disdideedii golaha wakiilada lasoo dhex dhigay lafta ku dhex jirtaana tahay inaan karkarinno oon soo saarno waxay ummadda ku qanacdo oon xeerka doorashooyinka midayno. Waan ku faraxsanahay in maanta golihii oo mida xeerkaa wansixiyey, waanad mahadsantihiin.
Xildhibaan, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, buuqa iyo rabshada golihiinu mar kasta hal xildhibaan bay ka bilaamataa 90%. Xildhibaankaasi muxuu kaga duwan yahay 81 kale ee golaha fadhiya? Se golahu muxuu go'aan uga gaari waayey gola ahaan? Mar walba buuqana waa mid dhiili soo noqda amba wiigiiba mar dhaca.
De horta anigu kulama qaba hal xildhibaan bay ka bilaabantaa. 82-ka mudane golaha joogaana ma wada wanaagsanaan karaan, mana wada xumaan karaan. Siday farahaygu u kala duwan yihiin baa aragtidu u kala duwan tahay, dabcigoodu u kala duwan yahay, xaraaradoodu u kala duwan tahay, caadifadoodu u kala duwan tahay. Waxaase muhiima in indhihiinnu qabtaan inta degan xasiloon ee doonaysa in danta bulshada laga shaqeeyo. Barkhad baan ku soo dhaweynaya.
Waayo xildhibaan, horta haddaan su'aal ku weydiinta hadalka u dhigtay, ninkaas yuu yahay?
Cid kasta oo talada haysa, ama hogaamiye dhaqameed ha ahaato ama maxaa yeelay xukuumad wakhtigeedii joogta ka taliya ha ahaatee, dadka talada u sidaa hadday samata bixin kari waayeen, nabadgelyo ku soo dabaali kari waayeen, war boqolaal sanno ma noolaan karayaan. Laakiin dadkan dhexdooda dhibta la dhigaya way jirayaan, way noolaanayaan. Isaaqna guuri maayo, Dhulbahantana guuri maayo, Majeerteenna guuri maayo. Laakiin ciddii samaysay mushkiladdan ee xalka keeni weyday baa tegi doonta. Ujeeddadaydu intaasay ahayd. Dadkanna waxaa la doonayaa in laysku soo dhoweeyo dhiigga.
Waxaa qarannimadii qiimo tiray waxay ahayd khilaaf siyaasiya. Khilaafka siyaasiga si loo afjaro, Ilaahay wuxuu soo diray shimbir aanu bartan uga mahadnaqayno. Salaadiinta, ningarboodka, madaxda Habar Jeclo ee bulshada iyo beesha ballaarhana waxay kalsooni ka qaadeen madaxweynihii qaranka oo lambar wana oo odayga qaranka ah. Waxay ka qaadeen xisbiyadii, waxay ka qaadeen cid kasta oo saamilada siyaasiga Somaliland. Waxay soo saareen go'aamo Somaliland siyaasaddeeda loogu saldhigayo. Annagu goolo qaran baanu nahay oo dadku markayna dooranayeen waxay noo doorteen kitaabkana aanu ugu dhaarannay danta dalka, dadka iyo diinta ilaalinteeda. Maanta haddii goolahayagii taasi ay timid, waar islaanta caanaha iibisee suuqa joogtaiyo ninka wata kaariyoonlaha ee quuduldaruurigiisa qaadanaya, markuu suuqa kugu arkaba wuxuu ku weydiinayaa: ma dagaal sokeeyaa dhacaya? Ma dowladdaa burburaysa? Somaliland sawirkeedu siduu noqonaya? Ka kaa ka damqanla, ka taasi damqi leedahay oo qof aan habeen jirin. 45 xildhibaan oo danta dalka maanta dhowray, oo Somaliland jiritaankeeda dhowray, oo midnimada ummadda dhowray, oo isu soo celinta quluubtii shacabkee kala boholiyowday dhowray ayaa maanta bartaa fadhiyey. Waddani bay ka soo jeedeen, xisbiyaday waxay ka soo jeedeen UCID, ururada qaar xildhibaano ka tirsan baa ku jiray. Danta qaranka gacanta u taagan maanta oo kale maalinta Somaliland nagu baxsanaysa weeyaan. Waan uga mahadinayaa shirguddoonka, waan uga mahadinayaa madaxweynaha, waan uga mahadinayaa ururada, waan uga mahadinayaa aqbalkay ururadu aqbaleen, waan uga mahadinayaa go'aanka qof kastoo Somaliland tulaalowleba u aqbalay. Maanta kii bartaa war kale uu uga iman lahaa maaha. Goolahani isagoo ummadda naxdinta ka daynaya, isagoo danta qaranka dhowraya, isagoo Somaliland dhowraya, ayaa maanta intaanu jeebadaha gashannay calamadii aanu ku matalanay xisbiyadii ururada ayaan danta Somaliland u kacnay. Waanu ka farxinaynaa ummadda. Wax khilaafka Somaliland uu ku xasilmaanu keenaynaa. Somaliland bay noo taagan tahay. Dan shakhsi bartan uma joogno, dan urur uma joogno, walaa madaxweynehaanan ku matelin, walaa ciraanan ku matelin. Shacabkana soo doortay rajada naga qabay inaanu ka nixinno maaha, inaanu buuq ula tagna maaha, inaanu dhakafaar ula tagna maaha. Iyagaa dantooda bartan aanu kaga shaqaynaa. Waxay Somaliland ku badbaadaysana waa go'aankii salaadiinta Habar Jecla soo saareen. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay siday Somaliland u kala badbaadiyeen Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ka buurta fuushan wuxuu fuulay waa tabasho siyaasiya. Maanta waxyaabaha ciidankeennu ku kala qaybsamay waa tabasho siyaasiya.
Maanta waxay siyaasiyiinteennu ku kala qaybsan yihin waa tabasho siyaasiya. Shacabka gasho, iskuullada gasha, galaasyada gasha, grass rootka hoosey gasha. Qabyaaladda waxaanu kaga baxaynaa waa qarannimo iyo midnimadeen. War Somaliland shicibkeedu iyo saxaafadeedu iyo siyaasiyiinteedu siday isugu duubnaayeen ha u soo ceshadaan. Calanka Somaliland bayna deeqaa, calan xisbinimo deeqo. Taa bartaa maanta 45-ku ay ku ansixiyeenna waa go'aanka masiiriga ee badbaadada dalka. Walaa gaal baan inoo gurmanayn, walaa cid.